علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Culummada ugu waaweynaa beesha Cayr ayaa kulan qur-aan akhrisa ku qabtay deegaan duleedka ka ah degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mashaayikhdan oo ka mid ah kuwa ugu afka dheera deegaanka ayaa jaamacyaal qur'aan ah ugu duceeyey una akhriyey wadanigii halyeygii cashirka u dhigay Xabashida, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, oo waddanka waxa uu qabtay ilaa iyo hadda quluubta shacabka Soomaaliyeed aana ka goyin. Walaalkayga Soomaaliyeed oo intaanan kulankan ducada u gudagelin, muuqaalka like saar una duceyn Alla qabrigiisa u waasiciyo madaxweynihii ugu daacadsanaa Soomaaliya ee abida soo mara waddanka, Siyaad Barre. Siina share garee oo gaarsiiyey bulshaweynta Soomaaliyeed muuqaalkan si ay ugu wada duceeyaan.
Ilaahay Maxamed Siyaad Barre ha gaarsiiyo, Ilaahay korkiisa ka shubo, Ilaahay barkantiisa ha toosiyo, Ilaahay buddiisa ha ku qaboojiyo, Ilaahay luuxadka leyrjina ha uga furo.
Culummadan oo Alla karaameeyey ayaa tufkuqayrayaal ah. Ruuxii ayaa ku tufaan uusan soo jeesan, oo haddii uu dhibaateeyo ama uu ka daba wareego culummadan uu daaqada ka baxayo, haddii ay u duceeyaanna uu Alla darajo sare gaarsiinayo. Waxaana suuragal ah in afkooda oo ay ku akhrinayaan kalaamka Alleh uu Rabbi qabrigiisa ugu waasiciyo Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madashan qur-aanka lagu akhrinayay Allana looga toogayay in Maxamed Siyaad Barre Rabbi naxariistiisa siiyo ayaa culummadu waxay ku dheeraadeen akhrinta qowlka Eebe, iyagoona calaacalaha u hoorsaday Allihii abuuray ayaa ilmada ceshan waayey marka ay soo xasuusteen sida uu uga difaacay Siyaad Barre cadowgii kusoo duulay, iyagoona Alle uga baryey inuu Janatulfirdowsa uu ka waraabiyo.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد.
Xafladan iyo gogashan qur-aan akhriska ah ee maanta lagu qabtay duleedka magaalada Guraceel, muraadka laga leeyahay wuxuu yahay in loo qur-aan akhriyo dadkii dhibka u soo maray Soomaaliya oo wax ka dhigay oo inay wax noqon kartaa muujiyey ayaa qur-aanka in loogu akhriyo ayaa maanta meeshaan la isugu keenay. Waa u qur-aan akhrinay, jaamacayaa loo akhriyey, Allaha gaarsiiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa Soomaaliya iyadoo sidaan sheekada ku maqlay gumaysi iyo waxyaabahaas iyadoo soo martay yaa Maxamed Siyaad Barre inqilaab ku qabsaday. Maalinkuu qabsaday yaa u horreysay in Soomaaliya wax noqon karto, inay wax noqon karto. Waa lala socdaa waxyaabahay soo martay, balaayo madow oo iyo asaga horukiciisa iyo Soomaaliya horukaceeda diidan yaa ummad kale iyo belo kale inta ku salladay iyo waxay tagtay asagoo Soomaaliya tabac fiican ku wada hal la qallibo in la yidhaahdo. Waa la qallibay ilaa iyo maalinkii nin walbaba ninkii laga jecel yahay baa loo doortaa madaxweyne noqo. Waa dhaqaaro u dhaqaaji waayey, horay ayuu u dhaqaaji waayey. Qur-aankan iyo gogoshan iyo fadhigan maanta wuxuu ka kooban yahay Maxamed Siyaad Barre. Haddii nala ka gaaray, Ilaahay caadilahay asagana ha u naxariisto, annagana amuuraha yaga Allaha sakhiro. Kuwa maanta haya mas-uuliyaddana Ilaahay kuwa sidiioo kale loo xiiseeyo oo taariikh leh oo meel fiican ku sina Soomaaliya Ilaahay ha ka dhigo.
Xafladdan waxaa lagu maamuusay qur-aan akhris looga gol leeyahay duleedka Guriceel lagu qabto, looga gol leeyahay madaxdii dalka, khaasatan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, in loogu qur-aan akhriyo oo qur-aan meeshan loogu akhriyey.
Kulankan qur-aan akhriska ah looguna ducaynayay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, ayaa ah kii ugu horreeyey ee lagu qabto deegaanada Galmudug.
Ilaahay Maxamed Siyaad Barre ha gaarsiiyo, Ilaahay korkiisa ka shubo, Ilaahay barkantiisa ha toosiyo, Ilaahay buddiisa ha ku qaboojiyo, Ilaahay luuxadka leyrjina ha uga furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Ilaahay sayi'aadkiisa dembiga Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka kor ha u qaado, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka kor ha u qaado. Ilaahay asaga iyo awlaadiisa iyo intuu ka soo farxo Allah sii gaarsiiyo, Ilaahay ha sii gaarsiiyo. Ilaahay annagana dambi dhaaf ha nagu siiyo. Ciddii soo maamuustay oo isku soo duuda oo qur'aan akhriskan culummada fariisiday oo waday oo ku soo hawshootana dembigooda Allah dhaafo, dembigooda Allah dhaafo, dembigooda Allah dhaafo. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, aabihiis iyo awowgiis iyo hooyadiis iyo intuu ka soo farxo Allah ugu naxariisto, asaga iyo waalidayntiisii ka sii horreeyey Allah gaarsiiyo, intuu asal iyo faracba intuu ka soo farxo Allah gaarsiiyo, Allah gaarsiiyo. Qur'aankaas Ilaahay subxaana watacaala layr janna ha ugu furo, Ilaahay qiyaamaha kuma xumeeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamahana kuma xumeeyo. Ilaahay inta nabiga u shafacda ha ku daro. Ilahay inta nabiga u shafaaca ha ku daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaxa raaxa garta Allah ku siiyo.